Waxaan halkaan u fadhinaa saakana aan soo dhoweynay wafdi heer wasiir ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu horkacayo wasiiru dowlaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, iyo wasiirada kale iyo wasiir ku-xigeenada. Awalan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuloburte oo runtii aada idii sugaysay oo aad dareemayseen saakay sida qiimaha sare leh ee walaalnimada leh ee ixtiraamka leh ee laydinku soo dhoweeyey. Waxaan rabaa anigoo ka wakiila dadka degmada Buuloburte, shacabweynaha degmada Buuloburte, inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno. Injineeradii runtii aan in muddo ayaga naftirkooda aan sugaynay buundadaas degmada Buuloburte ee cadowga khawaarijta ah ay qaraxa la beegsadeen, muddo badanna dadka degmada Buuloburte ay ku taamayeen, ay dhahayeen, ay sugayeen goormaa buundadii wax laga qabana. Waxaa rabaa inaan idii caddeeyo in ay soo gaartay marxaladdii ugu dambeysay, bacdamaa wakhti dheer oo 4 bil ku dhowaad ah ay buundadu ay kala go'need, dadka iyo baabuurta yaryar keliya maahane ganacsigii iyo wixii ii sheeg iyo wixii la kala gudbinay xayiraadu ay ku imaatay. Waxaan rabaa in la soo gaaray inaan idii caddeeyo mowqifkii ugu dambeeyey oo hadda aad aragtaan injineeradii inay qiimeyntii ay ku wadaan, wasiiradiina ay nala joogaan. Marka waxaan rabaa ujeeddada safarkan iyo wafdigan ay u yimideen waa in laga howlgalo buundada degmada Buuloburte.
Buundadii Buuloburte waxaa la rabaa in la dhiso, wax ballana iyo wax warba ma jiraan. Buundadii Buuloburte safarkii hore waxay ahayd ay wasiirada ay la socdeen qorsheyntii arrimaha gudaha in buundada la dayactiro oo dib loo dhisaa qorsho ah. Injineeradii markay laabteen waxay geeyeen buundadan waqtiga ay jirto iyo birteeda iyo awooddeeda iyo sida ay tahay iyo dayactir waxa ka imaan karo. Hay-addii waxay go'aansatay buundo kale in la sameeyo oo buundadii lagu garab qabto, midna tana la dayactiro si tana dadku u isticmaalaan, tana gaadiidku u isticmaalo. Buundo 30 tan ah oo buundooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah oo tan lamid ah in la sameeyaa qorshuu yahay, waana la soo dhameeyey, waa diyaar. Hadda waxaa socda injineer oo injineeradii hay-adda la socdo oo kambaniga buundada dibadda ka keeni lahay oo soo dirsaday. Waxaa la qiimeynaa birta buundadan cabirkeeda iyo midda la sameynaa cabirkeeda inay iswaafaqanaa la rabaa. Waxaa kaloo hadda injineerada hay-adda ay qiimeynayaan buundada meeshii laga saari lahay buundada, ma intaa laga marinaa, ma intaa laga marinaa. Dhulka waa ka warqabtiin, meelna waa magaalo, meelna waa beero. Haddii ka shaqeeyaan 3 saacadood waqti u qaateen. Waxaan isla garanay dhinaca intaa kulley urka u badnaa in laga dhigo. Buulo Burde iyo Hirshabeelle oo dhan hadda shaqaa laga qaban rabaa. Mashaariicda waa la diyaariyey, waa la fulaysaa. Mashaariic loogu talagalay dib u xoreynta ku wajahan oo waqtigeeda la socoto ayaa jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.